Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga gaarka ah oo aanu la yeelanaya abukaata Yaxye Sheekh Cali, islamarkaanu kaga hadli doono waraysigan wuxuu ku saabsan yahay garsoorkii cadaaladda dalka Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dhegeystayaashay, weliba aniga, waxaanu doonaynaa in wax badan aan ku ogaano cadaaladda garsoorka waxa uu yahay. Barnaamijkan aan waraysiga gaarka aanu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Gunta Dhacdooyinka ee caawa, waxaana diiradda aanu ku saari doonaa 28 sana kadib cadaaladii dalka iyo weliba garsoorkii Soomaaliya halkeebuu ku dambeeyey. Si aan wax badan ugu ogaano arrimahaasi oo dhan, waxaa caawa barnaamijka igu marti ah waraysiga gaarka aanu kula yeelan doonaa xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho abukaata Yaxye Sheekh Cali. Ugu horreyntii, abukaat, kusoo dhawo barnaamijka Gunta Dhacdooyinka ee TV-ga Dalsan.
Aada u mahadsantihiin telefishinka Dalsan oo arrintaas aad ka hadlaysaan. Waa arrinta dalka iyo dadkuba ay aada ugu baahan yihiin, waa cadaalad. Sida aada og tahay, dalkan burburkiisii hore waxaa sabab u ahaa cadaalad darro. Haddana waxaan ognahay dalka mas-uul kasta oo issoo sharaxa wuxuu u ballan qaadaa shacbiga Soomaaliyeed in uu samayn doono, wax ka qaban doono cadaaladda iyo garsoorka. Run ahaantii arrintaasi, sida aad og tahay, golihii adeega garsoorka waxaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ahaa, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf gole adeeg garsoor u dhisay. Sidoo kale Sheekh Shariif gole adeeg garsoor ayuu haddana asna sii diyaariyey mar kale. Laakiin intii ka dambeysay gole adeeg garsoor madaxweynihii Xasan Sheekh ma dhisin, madaxweynihii hadda ka dambeeyey oo hadda madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajona ma dhisin. Arrintaasi marka lama oran karo cadaaladaa la helayaa ilaa maa la helo haykalkii cadaaladda ka shaqeynaya. Garsoorka shaqeeya shaqo way qabtaan, ummadda way u adeegaan, ha noqotee ayaga laftooda ayaa u baahan waxa ay sameeyaan meel ay uga dhigtaan ama hay'ad ayaga xuquuqdooda ilaalisa. Waad garan kartaa, dalka dhibaatooyin badan baa ka jira. Garsooruhu maanta fuliyo xukunkii, xukun, maxaan ku xukun oo aan haysanin xuquuqdiisii, waa arrin dhib kusoo noqonaya noqonaysaa. Marka amni dalku ma helayo ilaa cadaaladda wax laga qabto oo garsoorka, maxaan ku ihahda, arrintiisa la dhamaystiro. Garsoorka arrintiisa la dhamaystirana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka looga fadhiyaa.
Waxaa noo sheegtay in 28-kii sanaha ka hor burburkii dowladda dhexe ay wax badan oo cadaalad aan wax laga qaban, dhibaatadii markaas sababtayna in nidaamkii dowliga dalku ka baxay. Ilaa iyo haatanna golo garsoor oo adeeg ah, golaha garsoorka adeega, iyo xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Cabdullahi Salaam naxariistay in golahaas la sameeyey. Haddii dowladdii dhexe Xasan Sheikh iyo dowladdii Farmaajo haduu ku yahay nidaamkii kumeel gaarka haddii laga tagay, marka soo looma baahnayn in golihii garsoorka horey loo dhisay in hore loo sii qaado si ummaddan cadaalad ay u hesho?
Aadaa umahadsan tahay, mudane Shiino. Horta waxaan rabaa inaan kuu bayaaniyo golihii adeeg garsoorka oo jiray. Xasan Sheekh wuxuu soo saaray warqad dakareeta ah markuu madaxweyne ahaa uu leeyahay golihii adeegaan kala diray. Arrinta noogu yaab badan ayay noqotay. Golihii adeega garsoorka waan kala diray buu yiri. Gole adeeg garsoor in la diro dhib ma lahateen, laakiin gole adeeg garsoor uu ku bedelana ma jirin oo sooma gudbin gole adeeg garsoor oo kuwaa bedelkoodii la qaato. Sidii ayaa waktigii ugaga dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi baa yimid, wuxuu sheegay inuu golihii adeeg garsoorka soo dhisi doono. Ilaa bilowgiisii, ilaa ballanqaadkiisii, ilaa haddana arrintaasi, maxaan ku idhahdaa, ma dhisna gole adeeg garsoor. Xitaa lagama soo gudbin, xataa soo jeedintoodii lama hayo. Keliya waxaa shaqeeya garsoorkii hore u shaqey jiray oo aan gole adeeg garsoor lahayn, oo aan, maxaan ku idhahdaa, ay waxa ay qaataan ay mushaar ahaan u qaataan garsoorayaashu markaad fiiriso ay aada ugu adag tahay shaqada ay qabanayaan.
Haddii golihii uu la kala diray oo golo dambana la sameeyo, see ummadda Soomaaliya cadaalad ku helaysaa marka haddaan garsoor shaqeyna aan geenin?
Runta horta cadaaladda Ilaahay baa keenaya.
Laakiin golihii adeega garsoorka ilaa hadda lama hayo. Kuwa hore, sidaan kuu sheegay, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahana diray, kuwa ka dambeeyana lama soo bandhigin, mana jiraan ilaa hadda. Waa garsoor iskaa wax u qabso ku shaqeeya unbaa iska shaqeeya, oo ayagu haddii dhibaata ku timaado meel ay, maxaan ku uga cawdaan aan haynin, ayagana meel looga cawdo haddii wax laga tabanayo aanay jirin. Waayo golaha adeegu waa haykalkii habka dhismeedka dowladdu. Wuxuu ka kooban yahay saddex hay-adood: hay-adda oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumadda iyo golaha adeeg garsoorka. Saddexdaa hay-adood laba ka mida mar kasta way dhisnaayeen, laakiin golaha adeeg garsoorka Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisina waa kuu sheegay oo isagaaba kala diray kuwii jiray, kuwo kalena ma keenin. Madaxweynaha hadda joogan ilaa hadda golaha adeeg lagama hayo.
Maxkamada garsoora waddanka furan, haddii aan leedahay maxkamadda racfaanka gobolka, maxkamadda darajada darajooyinka qaybaha kala duwan oo maxkamaddu ay leedahay, maxkamadda sare ee dalkuna waa jirtaa. Markaad tagtid goobaha garsoorka waddanku ka socdo, waxaa jira isqabqabsi badan oo dhinaca oo muranka garsoorka ku saabsan. Arrintaas iyadaba ka waran, maadaama adigu aad tahay nin abukaato sharci yaqaana?
Run ahaantii waxaan horey u sheegaba, mar kastaaba ummaddu inay ogaato muhiim ah, garsoorka hay-addii garsoorka xuquuqdiisana ilaali laheyd, haddii wax laga tabanayana looga dacwoon lahaa ayaa meesha ka maqan. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Golaha adeeg garsoorka hadduu imaan lahaa, garsooraha hawsha qabanaya waxaa ku filan ayuu jaangoyn lahay oo dhaqaale ahaan ugu filan. Wuxuu habeyn lahaa sidii oo u shaqayn lahaa garsoorku. Qofkii, maxaan ku idhaahdaa, arrintaas kusoo kordhaya wuxuu marayaa nidaamka garsoorka oo la yaqaano. Marka waxaa meesha ka baxaya in garsoore uu qof uu shaqadii loo idmaday wax ka bedelan sameeyo, meeshay ka baxaysaa. Waayo golaha adeeg garsoorku waa la xisaabtamaya. Haddii ay ku caddaado dembina, garsooraha tallaabo ka qaadaya golku. Marka haddii, maxaan ku idhahdaa, garsooraha laftiisu baahi jirto, dhibaata jirto, sida haddaba jirta, garsooraha waxa uu ku shaqeeyo ou qaato waa wax aad u yar, aad ayay u yar tahay. Wuxuuna xukumayaa, uu mas-uul ka yahay garsooruhu qofkii maalkiisii, naftiisii iyo cirligiisii, ama aan dhahno sharafkiisii, af Somaliya marka la sharafkiisii. Intaa garsoorihii mas-uul ka ahaa ee aan haysanin asaga xuquuqdii uu lahaa, waa garan kartaa dhibaatada asaga laftiisa haysata. Runtii waxaa la odhan karaa wayba dadaaleen oo ummadda inay u shaqeeyaan ayay weli u taagan yihiin, iyadoo aan sida aan ku sheega duruufta dhaqaale ay jirto ayay garsoorkuna shaqeeyaan, oo weliba waktigooda inta badan aad arkaysaa subaxdii subaxnimo intay soo galaan shaqada. Garsoor waxaa laga yaaba inuu 10 saac galabta gaaro inta badan, iyagoo intaa shaqada dalka iyo dadka iyagoo u shaqeynayo. Runtii waxaan dhihi karaa way ku ammaanan yihiin garsoorka hadda jooga, shaqada ay hayaan way ku ammaanan yihiin. Laakiin dhibka ayagana haysta, dadkana haysta, xalkiisa wuxuu imaan doonaa markii la helo gole adeeg garsoor oo u ah marjac dhammaan arrinta aan ka hadlayo.
Waa gartay. Golahan adeega garsoorka haddii ay baas gareeyeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekhna meesha uu ka saaray, madaxweyne Farmaajo uusan hadda soo wadin, haddii madaxweynuhu uu fiiriyey golahaas adeega garsoorka ah in iyagu qeyb ay ka yihiin cadaaladda iyo garsoor la-aanta waddanka ka jirto, madaxweynena haddana markuu arkay Farmaajo isagana sidii oo kale Xasan Sheekh uu tabti uu raacay in garsoorka qaladaad badan ay ka jiraan, in golahaas la baabi'iyo soo qeyb ka maahan marka in iyagu fikirka ay qaateen ah in golahan uu dhibaato uu u horseedo ummadda Soomaaliya, cadaalad darada, garsoor darada iyo qeyb ay ka yihiin?
Maya, runtii sidaa lama oran karo. Horta waxaa dalka wuxuu qaatay wax la yidhaahdo federaal. Federaalka waxaad arkaysaa maxkamado sare, maxkamado racfaan, maxkamado gobol ayaa ka jira dowlad goboleedyada. Sidoo kale federaalkiina waad ogtahay inay ka jiraan oo haddaa ka sheekeynaysa. Marka maxay arrintaasi ku tusinaysaa? Madaxweynaha laftiisu inaanu haysan, maxaan ku idhahdaa, wakti uu arrintaa iyada ah meel iskugu keeno. Waxaa jirtay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ahaa daraasad la sameeyey oon dhahnay war nooceed aan qaadanaynaa bal xagga garsoorka. Marka federaal la qaato, federaalku waa kala nooc. Dowlado walba waxay leeyihiin federaal u gaar ah. Waxaan soo bandhignay oo aan bal daraasado ku sameynay federaalada naga horreeyey, sida Etoobiya federaalkeeda, maxaan ku raha, Bakistan federaalkeeda, South Africa federaalkeeda, wadamo badan oo sidaas ayaan waxaan ka sameynay daraasado ka sameynay Iyo habka ay nooca ay haystaan oo garsoor. Arrintaa ayada ah, xilligii ay gabagaba noqotay waxaa kusoo beegmay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qoraalkaasna waa loo gudbiyey. Qoraalkaas wuxuu ku saabsanaa markii khubaro Soomaali ah oo sharci yaqaano ah iyo khubaro, maxaan ku ihahdaa, aan Soomaali ahayn, inteenuba aan intaan isku tagnay, intaas daraasad badan kasoo shaqaynay, muddo badan kasoo shaqaynaynay, waxaan soo bandhignay nooca ugu habboon inaan qaadano, annagoo ka fikirnay dhaqaale ahaan ka noogu fudud, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda federaalka nooca aan qaadanayno waa inuu ku fadhiyaa dhibaatada nooga imaan karta iyo faa'iidadiisa marka la iska rab dhigo ay faa'idiisa noo badan tahay. Ka soo qaad waxaan dhahnay golaha adeega garsoorka hal xabo ha laga dhigo oo federaal ah, garsoorka laga dhisaayo dowlad goboleedyadana ha noqdo garsoor ay golaha adeega dhisaan. Marka garsooraha loo magacaabo dowlad goboleedka, maxaan ku idhahdaa, Kismaayo oo kaleeto ama Jubbaland loo magacaabo, wuxuu noqonayaa garsoore ay magacaabeen golihii adeeg garsoorka. Xagga markuu dacwooyinka iyaga ugaarkaa galayana waa garsoore hay-addii magacowday oo statekiisii shaqadiisii qabanaya. Shaqooyinka muhimka ee dastuurku tilmaamayo oo ay kamid tahay marka laga hadlaayo lacag, marka laga hadlaayo, maxaan ku ihahdaa, waddanka, maxaan ku ihahdaa, xuduudo, marka laga hadlayo dhammaan waxaa iskale federaalka oo keliya. Marka garsoorihii xaggaa fadhiyey mar hadduu golihii adeeg garsoorku magacaabeen, marna wuxuu ku shaqaynayaa stateka hay-adihiisa, maxaan ku ihahdaa, hawlaha u idmadeen. Markii loo ay u baahato federaalkuna ayagaa fadhiisanaya, garsoorkii la idmaday laftooda ayagaa u fadhiisanaya ayagoo federaal ah. Markaasay waxay soo saareen go-aanka federaalka. Go-aanka federaalka sida aan sheegnaba waxa weeye annaga weli ilaa hadda Soomaaliya nooc maysan qaadanin. Marka noocaas aan soo jeedinay waa dowladdii hadda Maxamed Cabdullah Farmaajo dowladdiisu way aqbashay, ha noqotee lama soo, maxaan ku idhahdaa, lama dhaqan gelino. Waxay u baahan yihiin dowlad goboleedyada laftoodii, maxaan ku idhahdaa, arrintaa iyada ahaa laga soo saxiixo. Shaqo fara badanay u baahan tahay. Lama oran karo marka madaxweynuhu uu iska daaye arrinta arrin aan fududayn ah oo aada u culus oo u baahan in uu meelo fara badan ka eego, inuu la tashiyo badan ka sameeyo. Waxaan isleenaha marka waan uga fadhinaa, waana sugaynaa. Wuuna ku dhawaaqay, sida aad og tahayba, in uu soo bandhigi doono golo adeeg garsoor oo, maxaan ku idhahdaa, ummadda u shaqeeya.
Abukaata Yaxya, aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya inta badan waxay ku maahmaahdaa hadduu madaxu fiyo yahay, jirka intiisa kale caafimaad ay qabaan. Haddii garsoorkii uu xumaado, waxaad u malaynaysaa in wadanku uusan nidaam uusan yeelanaynin, oo in badan oo ka mid a garsoorkii haddii aan la helin foodo iyo kala dambeyn la-aan iyo hay-adaha dowliga oo dhan markii la fiiriyo oo kale, in haddii garsoorka aan loo wada simin, qofkii qalad gashaa ama wasiir ama xildhibaan wuxuu aado, cadaalad aan la keenin, garsoor loo helin. Inta badan soo lama dhigi karo aqoonta dadka garsoorayaasha ah ama abukaatayaasha ah ama ragga madaxda ka ah maxkamadaha dalka ama federaalka ama maamul goboleedka haddii la yihahdo, aqoontoodan loo fiirin in marka loo dhiibayo kale meesha kale in qofkeedi aqoon darro inay taas ay kaabayso lagama yaabo?
Runtii aada umahadsan tahay. Horta eedda maxkamadaha iyo garsoorka ma saarayno. Eedda waxaa la saarayaa, maxaan ku idhahdaa, awalan qofka golihii adeega garsoorka marka hore in la helay ah. Markaas ayaa golaha adeega garsoorku la rabaa inay xulaan garsooraha, ay ku xulaan aqoontiisa oo, maxaan ku idhahdaa, uu maro imtixaan shafawiya ama imtixaan uu soo maro garsooruhu. Marka waddo saxa ku yimaado, goormay imaan kartaa in garsoorihii waddo saxa lagu doono? Waxay imaan kartaa markii golaha adeeg garsoorka la helo, iyadoo golihii adeeg garsoorka meesha ka maqan yihiin. Haddii garsoorkii noo shaqaynayey, maxaan ku idhahdaa, ku shaqaynayay lacag la-aanta, ee ku shaqaynayay, maxaan ku dhibaatada jirta, ee waktiga ummaddiisa inuu shaqeeyo iska goostay, ee, maxaan ku idhahdaa, naftiisa u huray, maxaan ku idhahdaa, lagu dhibaataynayo, lagu dacaydeynayo, lagu dhibayo, asagoo intaa ku jira, ma la oran karaa marka asagaa xaggiisa dhib ka jira? Dhibku xaggiisa kama iman, xaggiisa kama iman. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa haddii gole adeeg garsoor la soo jeediyo oo madaxweynihii gole adeeg garsoor soo bandhigo, golaha adeeg garsoorka ayaa iskale inay xulaan garsoorka oo ay ku xulaan sida aad sheegayso aqoontiisa, oo ay ku xulaan, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimadiisa, dhan walba iyagoo ka eegaya. Laakiin arrintaa ayada ah waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, wax kasta maxaa ka horeeya? Golihii adeegaaba maqan, golihii adeega arrintaa qaban lahaa way maqan yihiin. Marka garsoorka jooga oo aad aan kuu sheegay duruufta ay ku shaqaynayaan, war waxaa la dhihi karaa war way mahadsan yihiin. Anigu intaasaan oran lahaa, ilaan way iska shaqaynayaan, maxaan ku idhahdaa, baahidoodina, maxaan ku idhahdaa, ma daboolna.
Abukaat, aad baad umahadsan tahay. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Haddii aan la helin golihii garsoorka ee waddanka maamuli lahaa, maxkamaddii dastuurkan haddaan la helin, markastoo lama dhihi karo waxay qeyb ka tahay waddanku inuu foodo 29 sana iyo in ka badan inuu kusii jiro. Arrintanna soo lama dhihi karo dalal shisheeya ayaa gacanta kula jira si dastuur iyo weliba garsoor saxa waddankan aan loo helin, dadkuna ay ku kala baxaan?
Horta aada umahadsan tahay. Horta dastuurka arrintiisa marka la aado, waxaad moodaa dastuurka arrintiisa garsoorku waa ku caddahay, haba ka dhinaato. Annaga dastuurkii Soomaaliya ugu dambeeyey oo loo codeeyey 61-kii, qodobkiisa 93 wuxuu ka hadlayey garsooraha, awaamirta garsooruhu soo saaro in ciidanka qaranku, hadday yihiin military, hadday yihiin bolice, hadday yihiin asluub, ciidanka inay amarka maxkamadaha ay qaadanayaan garsoorka amarkiisa. Laakiin dastuurka hadda aan haysano federaalka meel uu ku amrayo garsoorka amarkiisa ciidamadu ha qaataan kuma qornaa. Waxyaabaha taaganay ka mid tahay. Garsoorihii intuu dadaalay oo ijtihaadkii sameeyey ayuu xukun soo saaray. Xukunkii saddexdii darajo ayuu soo maray. Waxaa la yimid markii la fulin lahaa xukunka. Xukunkii fulintiisii, garsoorkii amarkiisii haddaanay ciidanka qaadanayn, xukunkii yaa fulinaya? Waxay noqotay dhibaato ka hor timid garsoorkii. Garsoorkii ee u shaqaynayay ayaa xukunka ay soo saareen fulintiisii hay'ada aan shaqo ku lahayn joojinayaanba. Marka arrintaa ayada ah dastuurku sabab ayuu u yahay, qayb kamida ayuu qaadanayaa. Waayo qodobka walow ay ahayd in Soomaalidu ku darsato qodobka 93aad ee dastuurkii hore wuxuu caddaynayaa garsoorku waxa uu qabto amarkiisa in ay ku wada shaqeynayaan ciidamadu uu caddaynaya. Kani ma caddaynayo. Waxaa laga yaabaa taliyaha booliisku inaanu ogeyn in garsooruhu xukumo isaga, xukun garsoor inuu fuliyana ay waajib ku tahay. Haddee mar haddaanay qoraynin dastuurka meelgaarka aan haysan, haddaanu qoraynin, waa arrintaas iyadaa dhibaato badan ayay garsoorka ku keentay. Waxaa dhacday xukuno badan oo la gaaray in la fuli waayo. Waa arrinta cabashada ugu badan ee shacbigu qabo, sida aan ka warqabno, waa fulin la'aan. Xukunkii waa la gaaray, haddaan fulini jirin xukunkii muxuu anfacay?
Ugu dambeyntii, abukaata Yaxya Sheekh Cali, inkastoo aan soo gabagabeynaya barnaamijkaada, fikirkaada ku aadan sidee garsoor sax oo dhammaystiran ummaddan ay ku wada qanacsan tahay loo heli karaa?
Run ahaantii tilmaantaas horta garsoor saxa wuxuu ka imaanayaa markii la helo gole adeeg garsoor. Sida aan kuu sheegay, golaha adeeg garsoorku procedureka ay marayaan ama habka ay marayaan ayaa ah hab sharcigu tilmaamayo oo garsoorka lagu xulanayo. Marka ayagii haddii aan la helin, ilaa ma gole adeeg garsoor la helo, ma dhammaanayso cabashada dhinac walba ah. Taasi waa wax xaqiiqa. Madaxweynahana waxaan isleenahay inuu ku holan yahana aan rajaynaynaa inuu gole adeeg garsoor magacaabo oo gole adeegaa garsoor ay shaqo u qabtaan, garsoorkii dalka oo dhanna wax ka qabtaan. Garsoorku ma aha, maxaan ku idhahdaa, wax kooban maaha. Marka dhibaatada garsoorku aad bay u taagan tahay. Waana kuu sheegay, sababta ugu weyn waa gole adeeg garsoor. Iyadoo aan madaxii la helin, golihii adeeggaa madax u ah, sida kuwa kale ay isku waafaqaan ama isula shaqeeyaan garsooraha Xamar fadhiya oo federaalka iyo garsooraha dowlad goboleedka fadhiya si ay wada shaqeeyaan, ilaa hadda lama hayo.
Kaasi waxa uu ahaa abukaati Yaxya Sheekh Cali oo in badan sharci yaqaan, islamarkaana ka mid ah abukaatiyaasha sida aadka ah magaalada Muqdisho loo yaqaan, oo dacwooyin aada u fara badan oo xagga maxkamadaha, midda racfaanka iyo tan gobolkaba, arrimo badan oo laysku haysto oo wax badan oo uu ka yaqaan dhinaca sharciga uu ka qabtay. Barnaamijkeenan oo waraysigana gaarka oo TV-ga Dalsan uu kula yeeshay xaruntiisa magaalada Muqdishona caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka kaamiramaanka Antonio oo barnaamijka dhinaca farsamada kaamirada iga qaabeynayay iyo weliba abukaati Xasha. Abukato, aada mahadsantahay.